Bismillahi raxmaan iraxiim. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee sharafta, qadarinta iyo xishmadda nagu mudano, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la qadaro, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roon leh warka aanu idiin hayno waxaa ka mida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii xidhiidhka golayaasha, isagoo wasiir cusubna u soo magacaabay wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland oo weheliyo maareeyaha horumarinta wadooyinka ayaa kormeer ku soo maray jidka isku xidha Hargeysa iyo Kalabaydh oo dayactir lagu wado. Sayladaha xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xidhiidha iibka xoolaha nool, kadib markii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shaaca ka qaaday inay dadaal adag u gashay sidii xoolaha loo sii dayn lahaa. Qodobada ugu doorka rool leh wararka dibaddana waxaa ka mid a: Kuuriyada Koonfureed ayaa ka dalbatay Kuuriyada Waqooyi inay dhaqso uga soo jawaabto dalabkii hay-adooda Laanqeyrta Cas ee ku saabsanaa inay wadahadal ka yeeshaan qadiyadda qoysaska eheladoodu ku kala nooshahay labada Kuuriyo. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii ugu doorka roonaa warka aanu idii hayno. Haatana waxaad u diyaargarowdaan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii xidhiidhka golayaasha, isagoo wasiir cusubna u soo magacaabay wasaaraddaasi, sida uu warkan inoogu hayo Abiib Iimaan Xasan.
Wareegto uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu xilkii kaga qaaday wasiirkii xidhiirka golayaasha, cilmi baarista iyo tiknolojiyadda, Mudane Cali Xaamud Jibriil. Madaxweynuhu waxa uu xilkaasi u magacaabay Mudane Axmed Xaaji Daahir Cilmi, oo ah siyaasi hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aansaday in Marwo Edna Aadan Ismaaciil ay ahaato ergeyga gaarka ah ee wadahadallada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo la shaqayn doonta wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada oo wareegtooyinkan caddeeyey ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada, Xuseen Aadan Cige Xuseen Diir.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan, iyo maareeyaha horumarinta wadooyinka, Mudane Ibraahim Siciid Cilmi, ayaa kormeer ku soo maray jidka isku xidha Hargeysa iyo Kala Baydh oo dayactir lagu wado, sida uu warkan inoogu hayo wariye Saleebaan Haybe Lambad.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo weheliyaan maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer howlad waxay ku tegeen jidka isku xidha Kalabaydh iyo Hargeysa oo ay ka socoto howlo lagu dayactiriyay jidkaasi. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo mas-uuliyiinta kale ayaa salka waxa uu ku hayay kormeerkoodu dardargelinta dayactirka lagu samaynayo jidkan u dhexeeya Kalabaydh iyo Hargeysa oo dharkiisu uu dhan yahay 64 kilomitir. Ibraahim Siciid Cilmi, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, ayaa ka hadlay dayactirka jidkan ay ku sameynayaan iyo dadaalada horumarneed ee wadooyinka Somaliland ay ka wadaan.
Maanta waxaan halkan u joognaa dayactirka waddada u dhaxaysa Hargeysa iyo Kalabaydh, waddadaasoo dherarkeegu dhan yahay 64 kilomitir, muddada ay soconaysaana ay tahay muddo 4 wiiga. Shaqadana waxaa qabanaysa hay-adda waddooyinka RDA, islamarkaana ay weheliso wasaaradda howlaha guud oo wasiirka joogo goobta.
Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey mashruuca dibudhiska iyo dayactirka lagu sameynayo jidkan Kalabaydh iyo Hargeysa.
Sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegtay, waxaynu maanta furaynaa mashruucan aynu ku dayactirayno waddada Hargeysa Kalabaydh oo 64 kilomitir ah. Sida dadka o dhami la socdaan, waddadan xilli horaa la dhisay oo 40 sano ku dhow dhow ama dhowr iyo 30 sano ah. Markaa waa iska caadi in waddadu gabowdo oo godad yeelato oo mar walba la dayactiro. Waa dee shaqada waddooyinka. Godad badan bay yeelatay marka laga soo bilaabo Dila ilaa iyo Kalabaydh. Waad ogeydeen berigii dhaweyto oo anagii dhammaystirnay. Waddo wanaagsan inta ka sokaysa waddadu sida kale way fiicantay, lakiin godad badan bay yeelatay. Laba qaybood oo mashruuca baa soo socda. Midi waxa weeyaan qaybtan lagu dayactirayo oo Midowga Yurub ay fanka bixinayso, Oo ilaa Hargeysa ilaa Kalabaydh hal leeyar oo cusub la saarayo oo siman. Waxaa ka horeynaya oo iminka aanu dawadnaa in godadkaa lagaga maarmo oo dhib badan gaadiidka iyo isu socodka ku haya, shilal badanna keenay sida la wada ogyahay. Marka 64-ka kilomitir ba afartaa wiig baanu ku dhammaystiri doonaa haddii Alla ka dhigo.
Geesta kalena, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland mudane Cali Maxamed Xasan waxaa kaloo uu ka hadlay halka uu marayo waddada Ceerigaabo.
Waddada Ceerigaabo iyadoo in badan dadku ka hadlana, iyadana iminka waxaa la ogyahay in 300 300-dii kilomitir ba isku xidhmeen, oo iminka meel ka mida oo aan dhammays wax laga qaban aanay jirin. Daamurkiina uu isaguna soo socdo, laakiin waxaa la dhammaystiray ay tahay waddadii carrakaawada ahayd oo iska laamiyahoo haddii roobdooyiyo haddii aanu diinba si qurux badan loo marayo. Gawaadhidu markay laamiga maraysa iyo markay iyada marayso ay isku kilomitir ku soconayaan. Saraar iyo dhulkii aad taqaaneen ee buska looga waashay, gaadhigu 120 kilomitirkiibu ku soconaya. Waa waxqabadkii xukuumadda uu madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo.
Wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo kaashanaysa hay-adda waddooyinka qaranka Somaliland ayaa dayactir iyo samaynba waxa ay ka wadaan muddooyinka u dambeeyey waddooyinka isku xidha gobollada Somaliland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulistiyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Cali Maxamuud ayaa baaq colaada lagu joojinayo u diray labada ardaa ee dega degmada Ceel Afweyn, sida uu warkan inoogu hayo wariye Xasan Maxamed Muuse oo goobjoog ka ahaa baaqaasi wasiirku dirayay.
Mudane Axmed Cali Maxamuud Baynax, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, oo qayba ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa baaq nabadeed waxa u diray beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Waxaana u soo jeediyey in la joojiyo colaadda, islamarkaasina caqliga uu shaqeeyo.
Baaqaas wuxuu ku salaysan yahay in aanay dib u dhicin colaadaasi, in aanay dhimasho dambe aanay dhicin, nafta bini aadamkaa oo dulmi lagu dilo Ilaahay xaggiisa wuxuu ka xukumay inay ka qiimo weyn tahay adduunka waxa saaran dushiisa. Innaga qaranka Somaliland dhacdooyinkan soo noqnoqonaya waxay inagu yihiin, innagoo ah qaran 26 jirsaday, in maanta si barbaarika oo aan wanaagsanayn la isu dilo oo dad qabaa'ili isu dilaan, qaranka Somaliland waxay ku tahay dhaawac. Qaranka Somaliland oo dhanna oo dhintana way kaga miisaan weyn tahay. Dhacdadani way soo noqnoqonaysaa. Sidaa darteed waxaan tacsi u dirayaa kow dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay ee heladoodii. Wixii dhintay ee halkaa ku dhintay Ilaah baa xisaabinaya, Rabbiga ayaa xisaabinaya halka uu geynayo. Waayo dhammaanteen waxaynu isla qiraynaa dagaalkaasi inuu yahay dagaal xaqdarro ah. Tacsi baan u dirayaa. Maanta ka nool ayaa taladu haysataa. Kii dhintay wuu dhintay, Ilaahay xisaabtiisiibuu qabtay. Ka noole maanta nool ee talinaya ee arrintu qusayso ee xaaladda iyo duruufta og ayaa maanta dantu haysataa. Isaga ayay tala haysataa.
Geesta kalena, warbaahintii ka qayb gashay kulankaasi uu qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxay wax ka weydiiyeen wararka sheegaya in Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ku lug leeyahay holcinta dagaalkaasi. Waxaana ku jawaabay wasiiru dowluhu isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Ma odhan karo boqorku colaadda wuu hurinayaa, tala xunna wuu kaga jiraa, ma odhan karo. Boqorka intaanu ka hayno, intaanu baadinka lama xukumo, laakiin daahirka intaanu ka hayno, boqorku wuxuu u dabran yahay inuu nabad kusoo dabaalo. Adeerna waanu faraynaa, waanu u diraynaa, waanuna ka codsanaynaa ina qofka bini aadanka itaalkiisa iyo awooddiisa marbay meel bay gaadhsiisan tahay. Boqorku inuu dadaal fara badan ka galo oo culays fara badan saaro oo u soo jeesto waanu ka codsanaynaa boqorka. Kuma ogin, kamana war hayno xumaan uu kaga jiro colaadda uu kaga jiro, kama war hayno. Laakiin cid kasta oo kaga jirta, cid kasta oo colaadda xumaan kaga jirta ama dhinaca xun iska taagtaa, waxa weeyaan way dambarsan doontaa cidhibteeda. Marka maanta waa in dhammaan maanka iyo maskaxda la bedelo, dhinacii xumaa laga bedelo, dhinaca wanaagsan loo bedelo, go'aano adadag La qaato, colaadda lasoo afjaro.
Sayladaha xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xidhiidha iibka xoolaha nool, kadib markii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland shaaca ka qaaday inay dadaal adag u gashay sidii xoolaha loo sii dayn lahaa.
Inaannu ummadda ugu bushaarayno iibkii ama dhoofkii xoolaha nool ee tegi jiray Sacuudi Arabiya oo muddo inaga xayirnaa in laynoo furay.
Tan iyo wakhtigii wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland uu sheegay in xukuumad ahaan ay dadaal xoog leh ka galeen sidii xayiraadda looga qaadi lahaa dhoofka xoolaha nool oo dowladda Sacuudigu xayiraad kumeel gaadha ay ku soo rogtay, islamarkaana uu caddeeyey in dowladda Sacuudigu ay ka ogolaatay in mooshinka xajka ee sanadkan xoolaha ay ka qaadanayso, ayaa waxaa sayladaha xoolaha ee Somaliland laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo sharaa'iga dhoofka xooluhu ay xoolaha kaga iibsanayaan sayladaha, kuwaasi oo soo dhoweeyey arrintaasi ayaa aragtidooda ka bixiyey dhoofka xoolaha ee mooshinka xajka sanadkan. Mar saylada xoolaha ee magaalada Burco uu ka hadlayay Aadan Axmed Diiriye oo ka mid ah wakiilada dhoofka xoolaha ee shirkadda ganacsiga dhoofka xoolaha ee Siciid Aljaabiri.
Xooluhu dee waa ogtihiin oo muddo way naga xidhnaan. Imanka intii sanadkan oo dhan way naga xidhnaayeen. Bishii Disembar awalkeed baa laynaga xidhay. Ilaa iminkana furitaan rasmiya oo horta la furay ma jiro, laakiin waxa weeye xoolihii xashka ee Islamic Banku qaadan jiray ayaa laynoo ogolaaday. Intay markaa Islamic Banka loo ogolaaday xashka ayaynu haddii la dhahay imika diraynaa, insha Allahu tacaala. De inta kalena waxaan rajeynaya, Ilahay ka baryaynaa, marka intan xoolo wanaagsan oo caafimaad qabo oo nadiif inaga tagaana la arko, in kuwa kalena inoo soo furmaan baynu Ilahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan ila waynu fadhinay, marka dalkao dhan baa fadhiyey, dalku warshad kale ma laha.
Saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa qiimaha neefku waxa uu ka taagnaa $60, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka xoolaha u iib keenay sayladda.
Saaka halkan waxaan u nimi ari waanu keenay, mogta ahmina 60 baa laga siistay kowle, 60,000 baa laga siistay, $60. Haa, qaarna 55 baa la siisanaya. Way isbedelay jawgii, dadkii waa farxay.
Dhammaan inta af Soomaaliya ku hadha waxaanu ugu bushaaraynaynaa inaannu u soo celinay lacagtii ummadda reer Soomaaliya iyo Somaliland iyo kilalka iyo gobol dhexba. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada guddoonta, Allana ha inoo barakeeyo.
Doorhaato ayaa la furay xoolaha oo iibkii u horreeyey oo halkan ka bilaabmay shalay iyo maantana way ku jireen. Marka wax weyn bay iska beddeleen, maadaama ay xooluhu hore u xidhnaayeen oo la furay 3 casho sayladda Burco oo ah sayladda ugu weyn Geeska Afrika. 3 casho iibku wuu socday. Marka waxaan leeyahay, maadaama xoolihii la furay, xooluhu waa furan yihiin, sidaa dadkii yacni ku xidhnaa sayladda magaalada Burco sidaa hawla socda in iibkii uu furan yahay oo socdo.
Dadaalka xukuumadda Somaliland ay ka gashay dhoofka xoolaha ee dowladda Sacuudigu sida kumeelgaadhka u xayirtay ayaa wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay inay wax weyn ka tari doonto sixir bararka iyo korukaca qiimaha doolarka oo muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo wakhtigii xayiraaddu saarnayd hawada isku shareeray.
Xooluhu waa meesha keliya ama ugu mudan ee lacag adag dalkeenna ku soo gasho. Waa meesha ugu dhaqmaad badan oo beeraha inta aynu dhaqanno waxaa ka badan oo ka shanlaa badan sida aynu u dhaqanno xoolaha ayaa badan. Waanu dhaqannaa, waanaynu cunnaa oo waynu dheefsannaa. Maanta dalkeenna waxaa ka jira sicir barar. Sicir bararkaasi waxaa qayb weyn ka ahayd xidhitaankii xoolaha laynaga xidhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa lacagta faraha badan leh ee iibka adhigaasi sayladaha ku soo gelaysaa sicir bararkaasi inay wax weyn ka tari doonto, waanay jebinaysaa, doolarkana waxay ku celin doontaa halkiisii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska ayaa kormeer ku soo maray deegaanka Shumux Shumux iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida ay warkan inoogu soo direen wariyaasheeda nooga soo warrama gobolkaasi.
Wafdigii hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Sheekh Cumar oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay deegaanada dalxiiska ee gobolka Sanaag ayaa kormeer kusoo galaabixiyey goobaha ugu bilicda iyo muuqaalka dheer gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee kaymaha dalxiiska qaranka Buurta Daalo iyo deegaanada taariikhiga ee buuraleyda Shumux Shumux ee waqooyiga degmada Ceerigaabo.
Waxaana wasiirka oo ay kormeerkiisa ku weeliyeen sarkaal ka tirsan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee heer qaran iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ay dhammaanba deegaanada ay booqdeen ay kala kulmayeen soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo, iyadoo dadka deegaankaasina ay muujinayeen taageerada buuxda ee ay u hayaan xukuumadda iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga talada haya ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Wafdigana ugu horreynba kormeerkooda ka bilaabay wadada magaca dheer ee Dowga Tabca ee xidhiidhisa magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag ayaa halkaasi kala kulmay muuqaalo bilicsan oo soo jiitay indhaha wafdigaasi. Wafdigii wasiir ku-xigeenka ayaa markii ay gaadheen deegaanada Shumux Shumux iyo Gurgurana, waxaa dadka deegaankaasi ay ku qaabileen dareen shucuur wadaneedeed xambaarsan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Shumux Shumux oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey baahiyaha aasaasiga ee deegaanadooda ka jira, iyagoo wasiirka iyo wafdigiisana uga mahad celiyey kormeerkan ay ku yimaadeen deegaanadooda. Waxaana dadka deegaankaasi ay baaq nabadeed u direen dadka walaalaha ah ee deegaanka degmada Ceelafweyn ku diriiray.
Ilaahay mahaddii, waxaanu ku faraxsannahay oo ku soo imaatinkaa maanta ay noo yimaadeen oo gacmo furan iyo walaalnimo iyo istareex aanu u soo dhoweyn.
Wasiirka wuu mahadnaqaynaa iyo madaxda kale ee u helaysa. Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn.
Waxaan codsanaynaa beelaha halkaa yaali inaad dalkaa nabad ku soo celisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo Cabdisalaam Maxamed Shabeelle oo ka tirsan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, oo labadooduba ku dheeraaday muhiimadda daafurka dalxiiska deegaanada Shumux Shumux iyo Gurgure ay u leeyihiin guud ahaanba dhaqaalaha dalka iyo muhiimadda siyaasiga ee deegaanadii ugu fadhiyaan doorashada soo socota.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirku waa wasiirkii ugu horreeyey ee degaanadan yimaada, ee Shumxshumux yimaada, ee halkaa ka soo dega oo doonaya inuu indhaindheeyo bilicda iyo aataarta taalla. Xisbiga Kulmiye ee hadda doorashada ku jira ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdimusharaxa ka yahay wuxuu idiin ballanqaadi doonaa waddada Ceergaabo ilaa Shumxshumux inuu laami ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Mudane wasiir, saaka markaan ka soo bilownay Ceergaabo ilaa iyo halka aanu nimi, dhulka aan marayna waad arkaysa quruxdiis ahayd iyo isa ahayd. Waxaan ka codsanaynaa wixii ka dambeeya inaad meeshan ka dhigtid meel aan dadka dalxiisayaasha keenno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Sheekh Cumar oo gebagabadii halkaasi shacbiga deegaankaasi Shumux Shumux kala hadlay ayaa isaguna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday taariikhda ballaadhan ee ku duugan deegaanada gobolka Sanaag iyo sida xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ay uga go-an tahay horumarinta goobaha dalxiiska iyo wax ka qabashada baahiyaha deegaanadaasi ka jiraba.
Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadweynaha degan degaankan quruxda badan. Soo dhoweyntiinnu waa soo dhoweyn laydinka bartay, waa soo dhoweyn qaali ah, waa soo dhoweyn aad hiddo u lahaydeen. Ilaahayna wuxuu idin doortay inaad degtaan dhulkii aabbayaasha. Waxa inoo ballana si ay inoogu qabsoomaan hiyiga iyo hadafka aynu leennahay aynu u gaadhno, inaad isu diyaarisaan sidii uu mar labaad u soo saari lahaydeen Muuse Biixi Cabdi oo ahaliyey. Xisbigu maanta wuxuu diyaar u yahay.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee gobolkaasi oo uu dibudhis ku socdo, sida warkan inoogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama gobolka Sool, Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa saaka gaadhay garoonka kubadda cagta ee magaalada Laascaanood ee hore xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ugu hirgelisay, haatanna ay dhigayso rooggii macmalka ahaa ee ugu talagaleen bahda isboortiska ee kubadda cagta ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey injineerkii dhisay iyo weliba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool.
Iyo dhammaan inta kale marti sharafta. Marka hore magacayga waa Cabdi Ismaaciil Maxamuud, ahna shirkadda kana socda shirkadda Powell Construction Company, dhisayana garoonkan aan joogna maanta ee Cabdi Bile Stadium oo ku yaala magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Runtii haddaan ka warbixiyo garoonkan, waxaanu bilownay oo aan contractiisa saxeexnay bishii lixaad bilowgeedii. Runtii sidii aan ugu talagalnay iyo waktigii aan ugu talagalnay waxoogay waxaad moodaa inuu ka yaro dheeraanayo. Taana waxaa kalifay runtii, saad ogtihiinba, gobolkan groundkiisu ama dhulkiisu wuxuu u badan yahay dhagax. Dhagaxa iyo dee waad fahmaysaanoo rooggana dee laysma tuso.
Waayo wax jilicsan iyo wax adag isma qabtaan. Marka groundkii aanu samaynayna, levelingkii ayaa waktigii aan ugu talagalay inaanu ku dhammayno oanu ku diyaarino wakti nagu yaro qaatay. Carakaabadii baanu dhignay. Carakaabadii markaanu dhignay kabacdi fidina, haddana waxaanu saarnay niistii. Adugu meel fiican bay hadda noo maraysaa. Intii ugu dambeysay gabagabadii baanu hadda maraynaa. Waxa weeyaan inaad shaygii sidii loogu talagalay aad u dhammayso. Runtiina shirkaddan Power Construction Company ee aan anu injineerka ka ahay, maamulihiina ahay, runtii waxaa lagu bartay inay standardka caalamka ay garoomada u dhisto. Waxaana rajaynayaa garoonkan inuu noqon doono garoonka garoomada ugu wacan, sababtoo ah meesha uu ku yaallaa waa meel adag, waa meel siman. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono garoomada garoomada ugu wacan.
Shaqadii ka socotay garoonka Cabdi Bile Cabdi oo runtii aad u wada jeedaan maanta in wejigii koobaadi oo halka kusoo gabagaboobay. Waxaad ujeedaan ciiddii baa la dhigay, waa la kala bixiyey, cagafyo kala duwan ayaa kasoo howlgalay halkan oo dowladda hoose intooda badan noogu deeqday. Waxaad ujeedaan shaqaalihii oo garoonkii hadda ciiddii dhigaya oo fidinaya oo kala bixinaya oo simaya. Mudane Barasaab, ciidda gashay garoonkan runtii way ka badnaatay tiradii markii hore aynu u qoondaynay oo ahayd 100 iyo waxoogaa. Waxaan filayaa tiradii hadda in ay marayso 180 lowd inaanu sii marinayno. Siduu injineerku sheegay, mudane Barasaab, waxaa keenay oo kalifay dhulkii oo yara adkaaday, si kaarbad qurux badan markaa loo saaro oo garoonka garoomada ugu fiican uu noqdo ayaa kaliftay. Waktigana waad ka warhaysaayo, waa waqti xagaa ayaa lagu jiraa oo runtii dabayshu aad bay garoonkiiyo aagan ugu badan tahay. Intaa haddaan ka imaado qaybihii kale garoonka ka ahayd ee lagu fidinayay, mudane guddoomiye, iyaduna waa inoo diyaar. Waxaan filayaa de shaqadu sidii aad noogu idmatay, runtii aynu shirkaddan aynu ugu aaminay inay hawshaa u gudato, shirkaddan oo garoomo horena soo dhistay oo la wada og yahay garoomadii ay kasoo qayb qaadatay sida Stadium Hargeysa iyo Gabiley iyo garoonkii kale Booramaba, garoomo kalena oo yaryarna ay usoo dhistay, si ka wanaagsan inay uba sii dhisayso kan runtii.
Waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool oo isagu sheegay in xukuumaddu ay guntiga dhiisha uga xidhatay sidii bulshada iyo dhalinyarta kubadda cagta ay u kobcin lahayd, ay garoonkan markii horena ay hirgelisay, iminkana ay ku wado mashruuc ballaaran oo roogga macbalka lagu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Waxaanu ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood, Cabdi Bile Cabdi. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Ilaahay ka sugo waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa oo ballanqaadkii ay ka ballanqaadeen, marka ugu horeysa ay ka ballanqaadeen shacabweynaha reer Somaliland rumeeyey, marka labaadna rumeeyey ballanqaadkii ay ka ballanqaadeen shacabka reer Sool, gaar ahaan dhalinyarada. Garoonkan aynu dhex taagannahay maanta waxaa dhisay mataqaanaay madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiye, waana waxqabadada lama ilaawaanka ah ee taariikhda geli doona ee madaxweynaha qaranka uu ku suntan yahay ee uu ka qabtay gobolkan qayb ka mid ah. Maantana sidaa uu sheegay injineerka iyo isuduwaha Fu'aad, waxaa soconaya dhigiddii roogii macbilka ahaa, iyada oo insha Allahu tacaala aan rajay doono inuu ku beegmi doono xilligii loo baahnaa ee munaasibka ahaa garoonka furitaankiisu. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad barasaabkii hore ee Mustafa Shiine oo runtii fikirkan isagu lahaa keenayna mataqaanaa xilli waqtigii uu xilka hayay roogga yaalla maanta inoo yaalla, juhdi fara badan iyo dadaal badanna runtii ku bixiyey, waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirro aan xusi doono oo iyaguna qayb libaxla ka qaatay hawsha inay soo baxdo oo ku bixiyey dadaal fara badan sidii loo heli lahaa daqligan lagu dhigayo garoonka oo ay bixinayso xukuumaddu. Maxamed Xaashi Cabdi oo ah wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo iyaguna runtii juhdi fara badan iyo dadaal fara badan ku bixiyey inuu mashruucani midho dhalo, aanu noqon mashruuc intaa la soo iibiyo layska ilaawo. Aad iyo aad baad umahadsantahay leenahay. Intaa kadib waanu ku kalsoonahay runtii shaqadan ay hayso shirkadda iyo Janaac Cabdi Ismaaciil. Sababahan ugu kalsoonahay waxaa ka mid ah annagoo soo aragnay garoomadii hore ay dhigeen sida stadiumka Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiley. Runtii aaminaad fara badan baanu ku qabnaa inay si wacan u dhammaystiraan standardkii anagoo dheereeyey.
Waxaanu jecelnahay inaanu mar kasta cidda dadku wax qabato ummadda u sheegno, si ay dadku u ogaadaan, uga suntanaadaan, waxay qabteena dee loo ogaado. Mar labaad anigoo ku celinayaa, madaxweynaha qaranku oo ku suntan madaxweyne waxqabadka ama madaxweyne qarnigan, gobolka Sool wuxuu ka qabtay mashaariic aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, oo aan ka xusi karayo jaamacadda ummadda ee maanta ay dhigtaan dad ku gaadhaya 4000 oo ardaya, ayna ka qalin jabiyeen tobannaan kun. Waxaanu ka xusi karnaa waddooyinka aad aragtay ee Laascaanood dhinac walba maraya oo waxqabadkii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisa Kulmiye. Kan aynu maanta dhex taagannahay oo isagana shaqadu ka socoto, waxaan qabnaa ama aanu aaminsanay in wax weyn ka tari doono baahida garoommada ee dalka iyo baahida garoommada ee gobolka, in wax ka tari doono tahriibta faraha badan ee dhallinyarada gobolka ay ku tahriibaan. Annagoo rajayn doona, sida uu sheegay isuduwuhu, in loo dhammaystiri doono wareegiina, suurtagalna ay noqon doonto in habeenii maalinba si isku midna loogu ciyaaro. Waxaanu leenahay dadka reer Laascaanood, wax kasta oo laydinka qabto ka mahad celiya, wax kastoo laydinka qabto ilaashada, wax kastoo laydin qabto cidda idiin qabatay u abaalguda. Waxaan halkan mahad gaara ka siinayaa maamulka dowladda hoose, ugu horreeya maayirku, oo iyaguna runtii aan odhan karno wax weyn bay garoonkan ku taageereen.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Agaasimaha dallada dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa ka xog waramay safar shaqo oo uu ku tegay wadamada Kenya iyo Ruwanda, sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle.
Agaasimaha dalada dhalinyarada Sonyo, Cumar Cismaan Namiigane, waxa uu xog warankiisuna uu warbaahinta ku siinayay xarunta Sonyo ku sheegay inuu la kulmay hay-ado ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada ah, kuwaasi oo noo ballan qaaday, buu yidhi, mashaariic dhinaca dhalinyarada ah iyo arrimo kale oo uu sheegay agaasimuhu in ay faa'iidooyin ugu jiraan dhalinyarta Somaliland.
Safaradan oo ahaa qaar qorshaysnaa iyo runtii qaar aan qorshaysnayn, balse ka dhashay dadaalada kuwii qorshaysnaa, waxay lahaayeen ujeeddooyin door ah. Kow, inaan abuurno xidhiidho cusub oo dhex mara dalladda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Sonyo iyo deeqbixiyayaasha kala duwan ee caalamiga ah, iyo inaan xoojinno xidhiidhadii hore u jiray, inaan ka qayb galno shirweyne lagaga hadlayey lagagana arrinsanayey arrimo ku saabsan qulqulka bini aadanka, gaar ahaan tahriibka iyo aafooyinkiisa, inaan ka qayb galno annagoo oo magaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matalayna shirweyne caalami ah oo ka dhacayay magaalo madaxda Ruwanda ee Kigali. Shirkaas waxaa ka soo baxay natiijooyin fiican. Waxaa ka soo baxay in gaashaanbuur la sameeyo oo la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa, in la sameeyo lagana caawiyo dowladaha iyo ururada maxalliga ah ka hortagga arrimaha, muxuu ahaaye, tahriibta, oo innagana runtii saameyn weyn oo aafo qaran ah inagu haysa, oo aan uga mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garashadii u gartay inuu si cad u sheego uguna dhawaaqo inay tahriibtu tahay aafo qaran, islamarkaana hadda gacanta lagu hayo xeerkii wax lagaga qaban lahaa dadka had iyo jeer ku shaqada leh ama ka ganacsada arrimahaas. Waktiga kooban ee aanu meeshaa joognay waxaanu abuurnay inaanu xidhiidho fara badan la samayno hay'ado badan, in ay jiraan fursado fara badan oo shirar caalamiya ka qaybgalkeeda hadday tahay scholarshipo, hadday tahay internshipyo, runtii AU-da iyo UN taba laga bixiyo, aanu riixi doono annaguna, innagana dee dadaal iyo laynaga doonayo waxqabad. Xagga mashaariicda, xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan, dee hoona wax laysuma siiyo. Xidhiidhadaasi waxay noo saamaxeen inaan wada shaqaynta bilowno, sidoo kalena mashaariic iyo fikira aan wada abuurno haddii Ilaahay idhaahdo.
Hay-adda Dawaa-u Sakaat ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay 100 qoys oo naafo ah oo ku dhaqan gobolkaasi Awdal, Warkan waxaa gobolka Awdal nooga soo dirtay wariyahayaga Cadar Caafi.
Ururka Dawaaw Sakaat ee Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiiyey ururka Sawad ee gacanta ku haya dad naafaa iyo qoysas danyar ah oo ay had iyo jeer uu ururkaasi quudiyo. Deeqdaasi raashinka ee loo qaybiyey dadka baahiyaha gaarka ah leh iyo dad danyar ah ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha Dawaaw Sakaat iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxa mashaariicda ururka Dawaaw Sakaat iyo maamulka ururka Sawad ee samafalka ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana deeqdaasi meeshay ka timid iyo intay ka kooban tahay ka waramay gudoomiyaha Dawaaw Sakaat Sheekh Siciid Maxamed Faarax iyo ku-xigeenkiisa Cawil Fataax Shire, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddaanu hay'adda diiwaanka sakada waxaanu saaka soo gaadhnay halkan. Waxaa runtii aanu u sidnaa raashin ilaa 100 qoys ah oo sida standardka la bixiyo ah, saddexdii shub iyo daasad saliida ama caagad saliida ayaanu ku wareejinaynaa. Runtiina ay soo bixiyeen dad samafalayaala.
Inaan u mahad celiyo walaalka faacil khayrka ah ee lacagta tan soo diray ugu tabarucayna, insha Allahu tacala dad masaakiin oo baahan la siiyo ayaanu garanay. Insha Allahu tacala maanta nuu soo safarnay wixii insha Allahu tacala mustaqbalka waa wada joognaa, hadday tahay kuraasyada iyo waxyaalaha needska ama baahida jirta dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu yani dhammaystirkooda wax ka sii yahay, wixii lagala qaban karaya insha Allahu tacala hay'adda zakadu diyaar bay u tahay. Inaan xuso marwada labaad ee qaranka, Marwa Raxma Suldaan, oo iyada laftirkeedu meeshan aada uga warhaysa.
Waxaa iyaguna deeqdaasi ka mahad celiyey madaxa mashaariicda ee ururka Sawad ee gobolka Awdal Ayaan Cali Cumar iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Sawad ee gobolka Awdal Khadre Ibraahim Cabdalla, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ama madaxda halkan joogta ee sida Dawaanu Sakaad sida fiican ay caruurta naafada ah ee dhibaataysan uga warhayaan ee ay u soo caawiyaan, Ilaahay ka jisaaysiiyaan leeyahay.
Waxaan rabnaa insha Alla bidmillaahi karin, maaha raashinuun. Awlaaddu waxay u baahan tahay dhakhaatiir, qaar baa ana caafimaad qabin, qaar baa u baahan in dhakhaatiir la geeyo, qaar baa iminka waxay joogaan Adna Hospital. Carruurtii madaxa waaweynadaad aragteen, Doctor Saciid, Adnay joogaan, qalliin bayna ku jiraan. Insha Allah kuwana waa idiin geyn doona haddii Ilahay ka dhigo.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka Dawaa Sakaad ee gobolka Awdal Cabdilaahi Ibraahim Ismaaciil, gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay'adda Diwaan Saka, waana ku soo dhoweynaynaa gobolka Awdal. Markii koowaad maaha, waa markii labaad ay wax keeneen. Waxaana leenahay ka sii badiya weliba qolooyinka bixiya maaragtay macaawinooyinka noocaayana. Waxaan leenahay halkan dad baahan oo fara badan baa jooga gobolka, waa dadkii baahiyaha gaarka ah, maaragtay disabled-ka ahaa. Waxaan leeyahay waxaad u heshaan ha ka hagranina, soona mariya Diiwaan Saka. Meeshu waa iskuul, waxbaa lagu bartaa, waxaa loo baahan yahay macalimiin baa loo baahan yahay, waxyaalihii lagu baranaya loo baahan yahay, weli jaariskii baa loo baahan yahay, curyaabiinta. Waxaasoo dhan dadka khayriyaadka bixiya waxaan ka codsanaynaa inay soo badiyaan.
Arrinta si kastaba ahaatee, ururkan Sawad ee gacanta ku haya dad badan oo naafo ah iyo dad danyar ah ayaa waxaa had iyo jeer gacanta ku haysa marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan. Wacadar Caafi, TV Qaranka, Borama.
Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin oo ka mida madax dhaqameedka dalka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Jiciir Aw Axmed.
Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu ka soo laabtay dalka dibadiisa. Soo dhoweynta suldaanka ayaa waxaa si mug iyo miisaan looga qayb qaatay cuqaal, madax dhaqmeed, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maanta waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid Kaahin oo qurbaha ku maqnaa muddo dheer. Suldaanka waxaan leenahay waddankaagii hooyo ku soo dhowow, suldaan.
Suldaan Cabdiraxiim, ku soo dhowow ciiddaadii hooyo iyo shacbigaagii iyo dalkaagii. Aad iyo aad annagoo kugu soo dhaweyna, qalbi furan iyo weji furan kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowow, suldaan.
Soo dhowow, suldaan, ku soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii.
Oo dalkiisii haddii alla maanta ku soo noqday ayaannu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad duca iyo soo dhowayn iyo sharaf ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leedahay dalkaaga hooyo ayaad u maqnayd.
Waxaan leeyahay suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa, Dalkaagii baad u timi, dalkaagii baad timi. Ilaahayna waxaanu kaaga baryana inaad noqoto kuwii horeba munaafacaad waa lahayn mid ka sii munaafacaad badan oo.
Ku soo dhowow Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid, ku soo dhowow. Waanu ku qalbiga iyo laabta ayaannu kaa salaamaynaa suldaan, waa dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaarka Suldaan Cabdiraxiim Saxardiid ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Gamco furan baannu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa magaaladiisii iyo dalkiisii baannu ku soo dhowaynaynaa.
Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahine ayaa uga mahadnaqay bulshadii kala duwaneyd ee soo dhoweysay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, nabad keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa le mahadda koobaad Ilahay baa le. Mahadda labaad waxaa le bulshaweyntan halkan igu soo dhoweysay ee cuqaal iyo madax iyo dhalinyaro iyo dumar. Waxaan leeyahay mahadda labaadna idinkaa le.
Suldaan Cabdiraxiin Saxardiid Kaahin waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Ee ka dhacay dagaalku Dararweyne ee dhiigga ku daatay, waxaan leeyahay nabadda qaata, cid dambe oo inaga dhimataana taaguma hayno. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha nabad baan ugu baaqaya. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay meelihii colaadu ka dhaceen horeba waa loo gurmaday, aad baa loogu gurmaday. Waxaa leeyahay halkan loo gurmado, shicib iyo dowladba ha loo gurmaday iyo cuqaal iyo salaadiinba. Nabaddaa halkaa laga dhalinaya waxay noqotaa inay noqoto mid aynu gacmaha dib iskugu saarno walaalaha ku culoobay ee shaydaanka iyo fidnadu ka dhex shaqaysay, xabadda bana ka dhicin.
Intaasi kadib waxaa suldaanka loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Siciidow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kaleen daawadayaal idii hayno ayaa waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jeed Cabdi Yuusuf Aar oo uu wehelinayo safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland Xuseen Cabdilaahi Kawaaliye. Maamulaha guud ee shirkadda daabacadda Sagal Jeed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti guddoonsiiyey 100 buug oo ay ku kaydsan yihiin taariikhda iyo sooyaalka afka Soomaaliga. 100-kan buug oo ay daabacday shirkadda Sagal Jeed ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uga mahad celiyey maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jeed Cabdi Yuusuf Aar.
Dadka hal abuurka leh ama abwaanada ama qoraaga ama yani gabayaaga ah in wixii yani ay abuureen ay arkaan oo la daabacay oo dee haraya, maxaa yeelay hadalku wuu hallaabaya, laakiin qoraalkuse wax raagaya oo haraya weeyaan. Sade dadkeenu weli uma bisla inuu.
Fursad weyn bay runtii ahayd inaan la kulmo ama uu nagu soo dhoweeyo annagoo ah shirkadda daabacadda ee Sagal Jet madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo nagu qaabilay qasriga madaxtooyada, taas oo daaranayd hadiyad buugaag ah oo 100 buuga oo isugu jira suugaan, taariikh iyo wax kaloo qoraalka af Soomaaliga ku saabsan oo aanu guddoonsiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo runtii aanu ugu talagalnay in aanu uga mahadnaqno dhiirigelinta uu dhiirigeliyo mar walba qoraalka iyo afka Soomaaliga.
Waxaan maanta u nimidnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la qaabilay aniyo ninkii ganacsataha ahaa ee Somaliland ka socday ee Sagal Jet, shirkadda Sagal Jet, annagoo u keennay 100 buug iyo hadiyado kala duwan oo ka turjumaya qoraalka Soomaalida, isaga oo madaxweynaheenu had iyo jeer hamiyad siiya sidii afka Soomaaliga iyo afafka halaabee loo nooleeyo.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Haatanna daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan wararkaanu idinka hayno daafaha caalamka. Kuuriyada Koonfureed ayaa ka dalbatay Kuuriyada Waqooyi inay si dhaqsa ah uga soo jawaabto dalabkii ay hay-adooda Laanqeyrta Cas u soo jeedisay ee ku saabsanaa inay wadahadal ka yeeshaan qadiyadda qoysaska eheladoodu ku kala nooshahay labada Kuuriyo.
Kuuriyada Koonfureed ayaa ka dalbatay Kuuriyada Waqooyi inay dhaqso uga soo jawaabto dalabkii hay-adda Laanqeyrta Cas ee ku saabsanaa in ay wada hadal ka yeeshaan qadiyadda qoysaska eheladooda ku kala nool yihiin labada Kuuriyo.
Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in hay-adda Laanqeyrta Casi ay dhiggeeda Kuuriyada Waqooyi u gudbisay dalab ku saabsan inay isugu yimaadaan wadahadal bisha Ogos ee soo socota, dalabkaasi oo aanay ilaa hadda dhinaca Kuuriyada Waqooyi jawaab ka soo celin. Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in ilaa hadda jawaab ka sugayaan Kuuriyada Waqooyi in ay sida ugu dhaqsaha badan jawaab uga soo celiso iyo in kulankaasi dhinacooda diyaar u yihiin iyo in kale.
Intaasi, daawadayaal, waxaan ku soo afmeerayaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinayey oo halkan idinka soo tabanayay anigoo Jamaal Axmed Naasira. Aniga iyo bahweyntii kale ee igala qayb qaadatay warku, hadday noqoto soo diyaarinta, farsamada iyo duubiduba, waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamida intaanu iskugu iman doono is aragtimo qaldambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.